Hawiyo Jaalle Hawiye horta sideedaba waxa weeye Daarood saddex qoys baa dhibaato ku haya. Labaa hore jira, mid cusub baa soo baxay. Reer waxaana fiican si shafaafiyad leh in lagu wada hadlo oo dee Soomaaliya 4.5 qabiil baanu ku qaybsanaa, qabiil in carabka lagu laalo ma hurayno. Horta hore reeri waxa weeyaan waa reer Maxamuud Saleebaan la yidhaaho Puntlandtan maalinna sidii gabar yar caroota dido, maalin boorsada qaadato, maalinna soo noqoto, maalin sii socota. Reer kalena waa reer Diini, reer la yidhaaho ayagu laba jeer bay wax soo cuneen. Reerka saddexaad ee hadda soo raaca ee booska cidhiirsanaya waa reer la yidhaaha Maxamed Subeer. Saddexdaa markii haddaana qoys Daarood laga qaban, horta Daarood kale inta kale dowladdu way ogol yihiinoo waxaani dowladnimada iyo koombada la dhigtay iyo garan maayaan. Laakiin dhowrka reer ee koombada u taallo oo haddiina ayagu wax aysan ka cunin meesha dowladda waa burburto, waa fashilanta dhahaya waa reeryowga. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna Xamar keliya madax uma ahane, Soomaaliya oo idil buu u yahay. Dee hadduu doonayo maamul goboleedka inuu kursigiisa ama xukunka Soomaaliya uu fadhiisiyo, waa muqadas weeyaan inuu maamul goboleedyadan burburiyo oo central government isugu timaado. Waayo saddex qoys oo yaryar baa rabitaankooda dhan baaba Soomaaliya loo cuna qabateynaya, jeebka loo gashanaya. Waayo hadda markii la fiiriyo nidaamka federaalka la yidhaah wuxuu create garaynayaa problem. Waayo xal wuxuu noqon lahaa haddaynu kala ahaan lahayd kala diin, kala luqad, kala jinsi haddaynu ahaan lahayn. Laakiin markaad fiiriso DNA-gaynu kulli Soomaali haddaynu nahay, hal qoomiyad, hal ummad meel kasoo wada jeedaan nahay. Dee dacaayaddu dadku waa isdacaayadayaano, barya culus iyo Hawiye futo Madoobe iyo dee dadku waa isdacaayadeeyaan. Ummad meel wada fadhiisato waa isdacaayadanaysaa oo waxa weeyaan waxa saas usii buuran oo shiddada ku jirto Ilaahay abuurta ma laha. Waayo markaad fiiriso ganacsiga iyo isguurka iyo isdhexgalku weli wuu socdaa 30-ka sano lasoo dhaafay. Laakiin waxaad mooddaa siyaasiyiinta ee jiilka cusuba caqliyadooda dhanba waxay ku soo koobmatay anigu haddaana cunaynin waa ciideynayaa. Marka waayo Siciid Cabdullaahi Deni shalay toole markii uu waayey ra'iisul wasaarenimadii wuxuu uu qaylaba ku dhuftay cilaaqaadka baan goynay, lacag baanu soo daabacanayaa. Marka lacagtii uu soo daabacanayana dee cidda ku adeeganaysa anigu garan maayo, len annagu haddaynu majeerteen lahay lacag intaan soo iibino dee baraxley baa noogu sokaysa intaan geyno reer Hilow naga qaadan maayo. Marka waxaa fiican sideedaba in caqliyad saliima dadku ay ku wada hadlaan. Waxaan idhi siyaasaddan oo fikir iyo wax layska iibiyo weyaan. Marka haddaanu aniga doonayo siyaasad inaan kaa iibiyo iyo fikir inaan kaa iibiyo, dadku waxay jecel yihiin Daaroodku markuu hayo durbaanku garaaca, dowladdii hadday dhaqaaqday, bismillaahi araxmaan araxiim, way duushay, cirkaa cabbaar inoo jira. Waxa weeye ninka Xasan Shiikhna waxaad mooddaa reerku ka dhashay sibay ugu jiifaanoo barbagandada kuma dheereeyaan. Marka waxa laysku haysto waa uninta barbagandada iyo durbaan garaaca wey. Hadda waxaa daliil u ah buurahan Calmiska iyo Kalmiska meelahan la yidhaaha bariga shishe. Waxaa loo socdaa waa dhulkii Warsangeli oo khayraadkooda la xaalufinaya. Cali Saleebaan iyo qabaa'ilo dudsoon oo halkaa buuraha saaran iyo Dishiisha iyo qabiilo ka caraysan habka maamulka Puntland see wax u qaybsadaan diidan baa saaran. Daacish dunida meesha keliya ee ka dambaysa ee ka shaqaysa waa Puntland weeye. Ayadoo la doonaya lacag yar inuu Siciid Cabdullaahi Deni uu ku qaato, u dhahaa aniga Daacish baan la dagaalamay, Xasan Sheikh waan ka fiicanahay, gaal caddaan oo seed ii aragtaan miyuu qanacdeen, haye Soomaaliyaan u talinayaaye, kuwaan baa garaacaya isiiya. Subaxdii dambena wuxuu ku baabi'inayaa Saleebaan Maxamed iyo Ibraahiimada reer la yidhaha buu ku baabi'inaya. Waayo Majeertayn kale dagaalka kuma jiraan, waa reer Bicidyaan iyo Jibraa'iilada Cali Jibraa'iil iyo waxaa ku jira alwaada beerka beel Cali Saleebaan iyo Dishiish. Marka dhalinyarada dhiiggoodii buu CV iyo ku qoranayaa, Xamar buu ku tegayaa, wuxuu doonayaa inuu yidhaaho anigu madaxweynaha Soomaaliya. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ku yimaada waxaa lagu leeyahay Soomaaliya hadda israacday, dowladdii way dhaqaaqday, bismillaahi araxmaani araxiim, waxna qaban maayo. Ilaahu hadduu koob biyaa meel uu ka qaado allahay cadaaba wallahi uu samaynaya. Laakiin waxa weeyaan waa borobagandada iyo la taliyaasha oo heesta weeyaan. Xasan Shiikhna markaad fiiriso la taliyaashiisu waxa weeye hankoodu ma dhaafsiisana macnaha Banaadir iyo Meelyow dhadhow bay fiiriyaan. Anigu waxaan aad u jeclaan lahaa Xasan Sheikh inuu talataliyaashiis bedelo. Teeda labaad, siyaasadda Soomaaliya waxay tahay qabaa'ilaa lasoo dhisaa. Maanta reerka keliya ee Puntland lugta ku walaaqi kara ee darbayn kara waa Dhulbahaanta wey. Maamulka SSC Khaatumana haddii aanan la aqoonsanin, waxa weeye Puntland safe wey. Oo waayo Puntland haddii SSC Khaatumo ay ka baxdo, Puntland wax la yidhaaha ma sii jiri karto, impossible wey, macquul noqon mayso. Haddii Puntland la burburiyo, Jubbalandna iyada volunteerna ku imaanayso, waayo Kenya way ku qasban tahay inay faraha ka qaado. Waxaa soo haraya Somaliland. Somalilandna dee si diblomaasiyana baa lagula fadhiisan karaayo. Ayagu waxay diidan yihiin Hawiye iyo Daarood waxaan ay wada qaadanayaan iyo Dir inuu wax ka helo, ayagu ama ra'iisul wasaare ay helaano ama ay madaxweyne ay helaan ay doonayaan. Iyagu dee rabitaankoodu waa basiid oo wax diblomaasiyad lagu dhammayn karo weeyaan. Marka sideedabana waxay ku dhammaan kartaa Puntland la burburiyo. Hadday burburto Puntland, waayo nidaamkay ku dhisan tahay qoys yar baa wuxuu wataa magac guud oo sarruu wataa. Qoyskaasina waxa weeyaan ummado dhan bay afka soo duubteen oo waxay dhaheen annagu dastuurka annagaa qanacna, ummadda deegaanka lagalama tashan, talada laguma celiyo, lagalamana tashto. Waayo waxaa daliil u ah Saciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadii uu soo xushay baa maanta ka soo horjeesto. Xasan Sheikh wuxuu soo bandhigaya dastuurka raalli oo ku qanacsan. Halkaasi waxay ku tusaysaa ummaddu markii caqligooda iyo fikirkooda loo daayo, war waxay wanaagsan qof walbaa doonayay. Kursigaanina Soomaaliyo idilma wada deeqo, oo waxa weeyaan haddii ninkan Xasan Sheikh baa maanta haya, maanta asigaa guulo badan keenay keliya, allaahuma barbagandaduusan haysan mooyi, laakiin ninku si wacan buu wax u wadaa. Taladuna bini aadamku way ka xumaatahay oo waxa weeyaan horta waddankani waa waddan civil war ku soo jiray. Civil warna dalku markuu ku soo jiro, waxa weeyaan habeen iyo maalin intii istaago ma socon karo dalku. Waxay u baahan tahay waqti sacrifice u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Maanta hadda askariga Puntland $30 baa la siinaya habeen dhexdaa ee kusoo baaba'ay dagaalka qabaa'ilka.
Wareedha, way kaa Dhac way kaa dhacday dee, soo dhig.
Walaal, afka ay qaban, walaal, afka ay qaban.
Walaal, cajalad record la geliya aan nagu noqonayna, soo dhig.
Maya, dee hadalkayga
Taliya, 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 qosolna waa soo dirtay, ninka hadalkiisu u daa. Waa dhamaystay.
Inaan maya, wallahi hadda 15 daqiiqa wax ka badan buu hadlayay, hadalku macno ma yeelanaya haddii uu dee
Waa kuu soo gaba maanta kula
War ninka keliya oo runta sheegaya ma asiga ka aragnaa oo reer Puntland.
Inaadeer, 15 daqiiqo, 5 daqiiqa habaar buu waday, inaadeer soo gaabay.
Waxa weeyaan isu soo dudub maanta Puntland iyo Jubbaland iyo maamuladan ee maanta diidan dowladda Soomaaliya inay hana qaado, askartooda waxay qaataan 120 oo goosgoos ilaa 180 oo goosgoos. Caawa hadduu Xasan Sheikh ku dhawaaqo oo dhaho 350
War in adeer Juba ninka Puntland waayo, Jubbaland ma Puntland ka difaaci kartaa? Maxaa qaldan? Ku soco in adeer wiilow.
Anigu Jubbaland
War Puntland waa la difaacayaa haddii maamulkaa dhisan la leeyahay hal la dumiyo oo habaar la wada meel dhisan ba waxa la leeyahay hal la dumiyo, dimuqraadiyadoo ciidankeedii iyo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii oo dhan haysataa la leeyahay hal la dumiyo. Marka maxaa
Ninkaan laakiin asaga Puntland, laakiin maxaa qaldan?
Maya walaal, hadduu Isagoo Puntland laga difaacaya hadduu khalad ku socdo, isagoo Puntland maaha qas.
Naga dabageeba.
Waayahay, Puntland doonaysa madaxa saarso. Alxasan ugu dambaysta warkii gunaanadkiisa waxay tahay dee Xasan Sheikh hadduu hankiisu yahay inuu dalkani sii hayo, waa wax uu samayn karo weeyaan. Qabaa'ilada dhulka deganna horaan u sheegay, dee waxaa filayaa la taliyaashiisu dee waxba meesha way imaadaan oo maalintii Xasan Sheikh lagu dhegan yahay bay dhegta u taagan tahay, maalmaha kale nabaddu ay jirtana way seexdaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa ciidamada dhulyowgaas degan ee qabaa'ilada ka soo jeedaan ama Majeerteen ama Hartigu aanu nidhaaho, waxa weeyaan gaajaa ku dishay. Haddii 300 oo loo qoro, iska daa Hartiye, odoga Daarood qabrigiisa bay idiin keenayaan oo waxa weeyaan Soomaaliya gaajaa ka jirta. Xasan Shiikhna hadduu hankiisu uu yahay dalkan inuu sii hayo, waa wax uu hay karo weeyaan. Maanta asaga kursiga ku fadhiya, dee adeeri qoore iyo xukun labaduba leesma amaahiyo. Maanta waxa weeye Xasan Shiikh kursiga asaga ku fadhiyo. Haddii tribkani oo gacanta Xasan Shiikh uu ka baxo, Soomaaliya meel aad u fog baa laga tuuri doonaa, waayo ragga hadda soo socda niman khatar ummadda Soomaaliya iyo jiritaankeeda ku ah. Xasan Shiikhaan maanta ninka samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed marxaladda lagu jiro waa asiga. Wabillahi tawfiiq, hadalkana waa soo dhigay.